Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu si toosa isaga bilaaban doonaa munaasabadeennii xil wareejinta ee guddoomiyaha hore ee gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed uu xilka kusii wareejinayey barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, iyadoo maanta taariikhdu ay tahay 21-ka bishii labaad 2021-ka, maalin Axada.
Waa guddoomiyaheennii hore, waa usii ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Meeshuu tagana Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibku halkan ku lahaa oo kale Allah ku siiyo.
Waxaanan qabaa inuu yahay inuu ka nasiib badnaa barasaabadii hore ee gobolka soo maray, waayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga hirgeliyey mashaariicdii ugu waaweynaa labadaas sane ee uu barasaabka ka ahaa. Marka waxaan qabaa inuu ka nasiib fiican yahay barasaabadii hore ee dhammaan soo maray gobolkan.
Barasaab, waanu sii sabootiyeynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay meel khayr qabtana ha ku geeyo, aad baanu kugu ducaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaannu ka codsanaynaa inuu noo soo magacaabo badhasaab sidii Nuur Cismaan oo kale macquula oo ummadda isku wada, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ku hoggaamiya gobolka Daadmadheedh.
Barisaabku gobolka intii uu ka shaqaynayay barisaab aad u fiican buu ahaa. Nabadgelyadiisa, ammaankiisa, waxqabadkiisa si fiican waanu nasiib wacanaayo, de wakhtiga wacan oo kusoo hagaago waxqabad badan ay jiraan. Marka waxaanu leenahay barisaab, aad iyo aad baanu ku nabadgeliyeynaynaa.
Kolley waxaan filayaa badhasaabku muddadii uu soo shaqaynayay halkan uu joogay, waxaan filayaa gobolkan inaanay si seegin. Waan u ducaynaynaa halka iminka uu tegayana. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo oo halkan iyo meel la mida iyo meel uga wanaagsan ba Ilaahay geeyo. Kolley waxaan filayaa inuu diyaar u yahay doorashooyinka soo socda, halka uu ka doonayaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allah.
Xafladda waa sagootin. Waxaanu aad iyo aad usii sagootinaynaa barasaabkii gobolka oo in muddaaba si wanaagsan haddaan nahay isduwayaasha aanu la shaqaynaynay. Waxaanu leenahay barasaab, Ilaahay meel khayr qabtaa ku geeyo.
Barasaabkii hore een halkan ku sugotinayno, Barasaab Nuur, muddaanu soo wada shaqaynaynay. Muddadaanu soo wada shaqaynaynay si wacan baanu u wada shaqaynaynay. Waa nin meeshuu uu tagaba sidaa ay sheegeen nasiibkiisa waanu u ducaynaynaa.
Horta marka hore xafladdan dee waan isku ducaynaynaa. Ta labaad, xoogaa dardaarana ayaa ka tegaya. Waxa weeyin Ilaahay waa inagu nabad yeelay intii aan joogay 2 sannadoon joogay gobolkan. Nabadgelyadiisu waa fiican tahay, Ilaahay baan taa ugu mahad celinaynaa. Wax horumar ah kolka laga reebo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicda ay ka fulisay halkan oo badan oo yarayn maahina, innagu waxaan qabsannay waa kooban yahay. Sababo badan siday doontaba ha ku dhacdee, dadkuna wuxuu horumar ku gaadhaa dee isagu inuu wax qabsado. Guddoomiyaha gobolkuna dadkaa wax qabsaday buu dee hor kacaa, waxay qabsadeen buu hor kacaa, u hoggaamiyaa. Sidaabaa horumarkana lagu gaadhaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Ilaahay mid khayr qaba oo guddoomiye kale ah hainii keeno. Ninka ibedile Jubbo na ee guddoomiye ku-xigeenka kusimaha ahna Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Intaa kolkaan ka tego, waxa weeyin dadku bini aadanka ihi iyaga oo wax qabsada maahina cid wax u qabanaysaay ma jirto. Ninka wax qabsadaa dee wax loogu daraa. Dee xukuumaddu wax badan bay qabatay intaan joogay gobolka, dadkuna waa sheegeen, laakiin innagu waxaan qabsannay waa yari. Hadduu jiro waa kow iyo laba lama odhan karo. Kolkaa waxaa muhiima, hal baan odhanayaa isku duwayaasha xukuumaddii idinkaa ka jooga. Kolka lagu daro barasaabkii halkan fadhiya, dee xukuumaddii inigaa matala, madaxweynihii iyo wasiiradii baad ka dhigantihiin. Hawl de inaad u qabataan gobolkanaad joogtaan iyaa loo baahan yahay. Dee dadaala, wax dhibahoo aan ogahay oo kali ma jiro, laakiinse waxa weeyaan dadaal, inaan dadaallo sidaan wax u qaban karno, maskaxda la isku geegeeyo, wadatashiga la badiyo.
Intaa waanan isku ducaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kolley hadal la yidhaahdo badani ma hadhin, laakiin waxaan odhanayaa guddoomiyihii gobolka dardaaran weyn buu idin siiyey. Dardaarankaasna ninba sibuu u fahmayaa. Kolley gobollada waa la qiimayn doonaa, degmooyinka waa la qiimayn doonaa, waxaa lagu qiimayn doonaa wax soo saarkooda, waxaa lagu qiimayn doonaa waxqabadkooda. Waxaan idinku boorinayaa waxa weeyaan anigu reer Daadmadheedh wax qabsada.